Marka waxaweyaan saad awoodi karaysid, saad awoodi karaysid
Waxaa weeyaan saad awoodi saad awoodi iyo haddaad awoodi.
Xaaladdaanuna waa xaalad inta ugu faraha badan xaalad caafimaad darro dadka ay u arkaan, waana fahamsan yahay, laakiin sida ay tahay iyo sida imageka loo baxshay ama sida adigu aad u fahamsan tahay ama sida adiga laguu tusay, laba dabo bay keliyaan, laba wado aan islahayn wey. Horta kelmadda magaceeda ugu horeysa la yirahda dhiig kar waa fake, kelmad saxa ma aha. Sababta haddii la yirahdo dhiig baa karay, macnaheedu waxa weeyaan dhiiggiiba sida biyuhu u karaan dee u karay, dhiiggiibaa kululaaday waa dhiiggii baa la kululeeyey. Oo markaa noqotay xanuun magaciis. Halkan way meesha wax ka khaldan yihiin. Marka xanuunka magaciisu ma ahan dhiig kar, waa la qariyey. Xanuunka magaciisa waxaa la yidhahdaa xidido xiran. Xididadii dhiiggaaga ku qulqulayeen oo wadnuhu dhiigga ku bamgaraynay, wadnuhu dhiigga ku bush garaynay, wadnuhu dhiigga ku tuurayay ayaa kaa xiran. Xididadaad ka xanuunsan tahay. Marka dhiiggaagu waa caafimaad qabaa, dhiiggaagu wax xanuuna ma qabo. Caqliga saliimka marka muxuu ku siinayaa? Caqliga saliimka wuxuu ku siinayaa tusaale bixinaya mar walba, tusaale baxshaa. Halkaas waxaad ku aragtaan waxba in tusiyaa tir. Halkaas waxaad ku aragtaan dalool, sax? Soo dalool ma aragtaan? Ha, daloolkaas intaasoo kale leeg ayaa xididadaada marka hore leeyihiin. Halkaana derbi bay ku leeyihiin, derbigaasoo ay ka samaysan tahay maado. Maadadaasna waan kuu sheegayaa, waana maadada dhibkaas inuu yimaado darteed ay u timid oo meesha ka maqan, adigana kugu yar. Hadda ogowna, maadadaasna Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisuu kaaga digay, kawma uusan qarinin. Sababta Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu jirkaaga dhisayey, cilmigiina wuu kugu soo daro. Adiga keliya ogow baa lagu yiri. Wasee ku ogaanaysaa? Miyaad ku ogaanaysaa? Maya. Saad ku ogaanaysa uu kuu sheegay Ilaahay. Wasee ku ogaanaysaa? Wuxuu ku yidhi: waxaan kaa duway dhagaxaantii, geedihii iyo xayawaankii. Muxuu kaaga duway? Huwa alcaqlu. Maxaan kuu sheegay? Waxaan kuu yidhi saddexdii calaamadood oo markaad 15 sano gaartid inay waajib noqdaan mooyaane aan fardul kifaaya, fardul cayn midna ku fuulaynin waajibaadka Ilaahay ayay kamid ahayd. Oo muxuu ahaa? Baaliqun. Kii labaad wey caaqilun. Is wax kale maa kuu qaran maayo, walaal macaan. Wixii Ilaahay ku faray inaad baratid ayaad waxaad ka noqotay einfach lazy. Therefore waad u xanuunsanaysaa, khasab baad xanuunsanaysaa. Aan kuu sheega marka, daloolka waa kana. Markaan daloolkan ku tusaya, daloolkaasu waa xididadaadii daloolkooda intaasuu leegyahay. Xididada dhiiggaa ku qulqulaan, dhiigga halkan ku qulqula marka waa dhiigga muxuu sidaa? Dhiiggan muxuu sidaa? Wuxuu sidaa oxygen, protino, vitamino, minerals, nafaqoo dhan buu sidaa dhiiggaas. Xididkaa ku qulqulaya. Wax yar sug marka, wax yar isug, saa wax ku fahansiiyaan ku tusaya. Wax yar yara sug, saa wax ku fahansiiyaan ku tusaya. Yani meesha dhibka o dhan kaa haystaan ku fahansiinaya. Markaad fahantid, markaad wax fahantid ayaad waxaad noqon karaysaa inaad ficil qabatid. Adoon waxba fahmin ficil ma samayn karaysid. Waxaad samaynaysid waxa weeyaan waa dalambaabi. Waxa laale waxaad samaynaysid dalambaabi baa la yidhahdaa.
Okay, haddeer halkaa maxaa ku aragtaan? Halkaa maxaa ku aragtaan haddeer? War maxaad ku aragtaan? Dalool. Laakiin miyuu daloolka hore la egyahay? Miyuu la egyahay daloolka hore? Ha, waa dalooshaa meesha. Ha, waa dalool, waa taa. Laakiin daloolka hore ma la egyahay? Ma la eka daloolka hore. Wax cad baa meeshii soo gufeeyey, wax cad baa kasoo buuxsamay. Ha, wax cad baa kasoo buuxsamay. Okay, wax cad baa kasoo gufeeyey. Markaan gufeynta ka saarana waa daloolkii saxda ahaa. Markay gufeynta soo gashana, daloolkii saxda ahaa maaha. Ha, haddeer markuu saa yahay waa daloolkii saxda ahaa. Wadnahaagu si sax u garaacmaya, sababtoo ah dhiiggii halkan qulqulkiisa waxa weeyaan wuxuu haystaa meel ku filan uu ku qulquli karo oo aan cadaadis ka imaanaynin. Laakiin markay gufaysanto, maxaa gufaysmaya? Waa xididkaagii. Markuu gufaysmo xididkaagii, waxa weeyaan intii hore daloolkuu ka yaraanayaa. Therefore waxa weeye wadnihii waa inuu garaacii dhimaa. Oo see garaac u dhimayaa? Si tartiibteed dhiiggu halkaan uga baxo. Laakiin wadnuhu garaaciisa ma dhimo haddaan cudur jirin ama haddaan la dhimin. Wuu gufaysan yahay meeshii. Wadnihii marka wuu bamgaraynayaa suu dhiigga muhiimka jirka u socda halkaa uga duso. Xoog buu garaacmayaa. Markuu xoog u garaaca, marka wadnihii ka duso is yiraahdo, dhiiggii waxaa ku imaanaya pressure, awood baa ku imaanaysa. Awooddaasa waxay noqonaysaa marka inuu dhiiggii temperatureka bedesho, oo temperatureka ku bedesho derbiga arterieskaaga, halbowlayaashaada. Cadaadiskaas baa dhiiggii marka wuxuu ku keenayaa inuu temperatureki bedelo. Markastoo temperatureki uu bedelmana, maxaa bilaamaya? Kow, waxa ugu horeeyo bilaamaya waxa weeye wax allaale wixii nafaqa uu siday in ay dhintaan ama intii hore ay ahaayeen qualitygoodii ka yaraado, sababto ah kulayl baa soo galay meeshii. Lagumana talin dhiiggaaga inuu kululaado. Therefore dhiiggaaga halkaa ka gudbay, xoogga looga gudbiyey, xagga maskaxdii markuu tago waxba ma sido. Maskaxdaadi way qaylinaysaa marka: "Ay, maxaa gaajoonaya? Waay waay, ah, maxaa soo gaaraya?" Xanaaqaysaa marka adigu. Xanaaq halkaas ka yimid marka. Ha, dadka dhiigkarka qaba maxaa la yidhahdaa? Naxdinta iyo xanaaqa lama tuso. Halkaasuu xanaaqa iyo nervositeedku ka imaanaya. Hadhow tegi doona calaamadaha la dareemayo. Laakiin waxaanu daloolkaanu ma hal mar buu iska gufoobaa? Hal mar, hal mar miyuu iska buuxsamaa? Hal mar, hal mar miyuu saas ka noqdaa? Maya, may, ma noqonayo. Saan buu ku bilaabmaya. Eg, haddaan ku tusiyaasuu ku bilaabmaya. Saan buu ku bilaabmaya. Ma noqonayo saas. Goormuu bilaabmaya? Waa kuu sheegi doonaa. Ha, eg, saan buu ku bilaabmaya, saas ku bilaabmaya. Intaasay soo xiraysaa, maalin maalinta ka dambaysa, maalin maalinta ka dambaysa, sanadba sanad ka dambe, sanadba sanad ka dambe, sanadba sanad ka dambe, sanadba sanad ka dambe, sanad ka dambe. Haddana intaanu marka soo xiranto, haddana wuu kasii buurnaanaya, kasii buurnaanaya, ilaa ay kasoo harto intaasoo kale yara. Fiiri. Intaasay ka soo harto. Xanuunkaagu marka ma dhiiggaagu ka yimid? May. Laakiin maxaa lagu fahansiiyey? Dhiiggaaga wadda khaldan baad haysaa. Marka weligaa iyo Allaha u fakari maysa xididadaada xanuunsan. Weliga xididadaadii baa xiran. Kaniin baa laguu qorayaa marka. Kaniinkaas maxaa la yidhahdaa? Hadha waan u tegi doonaa. Isagana fiiri, dhakhtarkiina meeshuu maray, kii cilmiga lahaana meeshuu maray fiiri. Isaguna inuu maskaxda ka qarriban yahay, maskaxda inuu ka qarriban yahay fiiri. Laakiin isagu daliil buu haystaayo, wuxuu leeyahay adaan ku caawinayay, laakiin si saxa kumuusa caawin. Hadduu si saxa ku caawinayo, wuxuu ka odhan lahaa: "Walaalkayow, Dhakhtarku wuxuu koran lahaa, walaalkayow, xididadaada ayaa xirxiran, xirxir ay xirxiran yihiin dartood meeshii dhiigga kuu mari lahaa ayaa kaa gufaysan. Si marka dhiiggaaga meeshu uga baxo, waa in dhiiggaaga la tartiibiyaa si aan u furi karno xididada. Marka dhakhtarku ujeed buu leeyahay, markaas kale waa fahmi lahaa. Oh, thank you, oran lahaa dhakhtar, maasha Allah, haddaad dadaalka inaad xididadeedii furtid, dadaalkeeda haddaad xawaaraha dhiiggayga u dhimaysid, waa maasha Allah, thank you baan oran lahaa. Laakiin muxuu ku yidhi? May, xawaaraha dhiiggaagaa dhimaya. Oo xawaaraha dhiiggayga xagee ka dhimaysaa? Haa, sidii Ilaahay kuu abuuray ee wadnahaagu u garaacayay ayaan wax ka dhimayaa. Ma abuurka Ilaahay ba faraha la gasha? Oo miyaa waalanta? Maya, anuma waali, bini aadan baan ahay. Madaxan ku socda haddaan rabo, layma yaqaan, mataqaana aniga bini aadan baa laydhaa. Aniga madaxan ku istaagaa haddaan doono, markaasaan markaan qoorta ka jabana. Haa, maxaan sameeyaa? Maxaan sameeyaa markaan qoorta ka jabana? Maxaan sameeyaa? Haa, Ilahay muxuu ku yidhi? Waluumuu anfusakum. Waa kana annafs taluumu linsaan walinsaanu tuluumu nafsuhu. Waa naftaada eedaynaysaa. Marka adaa qoorta ku istaagay, anuu qoorta ku istaagay miyaan ku yidhi? Qoorta laguma istaago, waad ogtay insaan lagu abuuray. Ha, caqligiiba hadlaya mogta. Haddii caqligiibaa noo sheegay, naftii baa caqligii ka hadlaysa mogta. Caqliguu noo sheegay inaan madaxa lagu istaagin. Maxaad madaxa ugu istaagtay adigu? Madaxa maxaa ka tanta in lagu istaago? Anuu madaxan ku istaag, maxaad madaxa ka tanta in ku istaag? Wallaahi ma garan kara. Maska caqli baad qabsanaysaa. Marka caqliga miyaan lahayn? Dee caqliga maada lahayn, caqligaaga okay buu ahaa ee miyaad dhegaysatay? Caqligaaga miyaad dhegaysatay? No way, maad dhegaysan. Ha, dhakhtarkii waa kana garaacii wadnaha Ilaahay ku abuuray ee in la fara gashto ay dembi iyo dunuub ahayd ayuu fara gashtay. Kii dhakhtarka ahaa muxuu sameeyey? Kaniini buu u qoray wadnaha garaaciisii iska lulaya nab, suusan wadnuhu u garaacin sidii Ilahay ugu talagalay inuu garaaco. Markaad bini aadantahay, abuurka Ilaahay faraha la gashid, adigu inaad raalli ka noqotid. Abuurka Ilaahay markaad dooratid, waxa weeyaan wareerkaasoo kale idhahda bini aadan markaad tahay. Hadda ina bini aadan waa kii abuurka Ilaahay iska dondoonta moogtaas oo cilmi u lahayn. Garaaci wadnahaaga ee rabbaaniga ah ee in wax laga bedelo absolutely aan sababteedu USA ahayn ayuu wuxuu kugu qorayaa kaniini garaaci wadnaha kasoo horjeesta. Wadnahaagina muxuu samaynayaa? Power baa Ilaahay siiyey, iska dhicinaya, ma ogola, isaguna waa isdifaacaya. Dhakhtarkii hadda ma waxbuu kuu xaliyey mise jirkaagii buu dagaal ka dhex abuura? Jirkaagii buu dagaal ka dhex abuura, duca qabe. Xididadaadina weli way sii xirmayaan, waa sii socdaan. It means waxa weeyaan halkii Khadra Daahir ka heestayoo cudurka fardaha kaa kala haddii dameeraha laga gubo dawadiisa lama garo. Adinku de waa iska dhegeysantaa dee heesaha noocaas oo kale ah, laakiin waa cilmi, waa aayad Qur'aana, waa cilmi. Ha, markay muusig leedahay dembi tahay, laakiin haddaad erey u qaadaysid wax dembiya maaha, waa xikmad, xikma rabbaaniya wey. Dhakhtarkaagii wadno aan loo tirsan ayuu iska laalaadiyey. Ninkii dhammaa ee qalinkii buugga qaatay yidhi anu dhakhtar baanahay, shaatiga cad soo xirtay. Xataa hadduu kuu sheegi lahaa wax dhan bay aan uu oran lahaa, war aan wixii dadaada xirmay aqoon uma hayo iyo qaaban kuu furee, niyow ifahano la soco, haddaan khaldamo bini aadan baan ahay, madaxaan ku istaagayahay, madaxa igula istaag ama iga tag ku oran maayo. Xididadaadii way xiran yihiin weli, laakiin maxaad sababsatay walaalle in xididadaadi xiran yihiin? Haddaan kuu sheegaya waxaad sababsatay, gaarsii walaalka.
Hal wax baad sababsata keliya, subxaan Allah. Hal wax baad sababsata, uma wallahi wax kale aad sababsan. Hal wax ay xididaadu xiran yihiin. Today aan maanta kula hadlayo, kelmadayda hadday Ilaahay hanuun kaaga dhigo oo intay dhegtaa kaa gasho midigta ah, kaa bidixda inay ka baxdo laga diido, oo maskaxdaada inta qaadato hormoon ahaan kuugu beddesho, ficilkeedu kaa yimaado, you will never ever inaad nolosha dhiig ka qabtay, inaad dhiig ka qabinin, inaad iska ogaan caafimaadkaa heshid. Just one thing ayaad u xanuunsanta, Ilaahay baana kaala hadlay. Markaan wax alaali wixii dareemo dhaawacahaya dhibkaagoo dhan ka soo tago. Marka u horeysa aan u sharxo sida saxda ah ee dunida taalla dhiigkarku wuxuu yahay. Ha, dunida sida taalla, dunida waxay aaminsan tahay dhiigkarku inuu yahay cudur, cudurkaasoo tartiib tartiib kusoo bilowda, laakiinse dhakhaatiirtu aysan ka digin horay ama ogaan karaynin. Cudurkaasoo stage soo mara, laakiinse waxaas dhan waa huuhaa. WHO du ay diiwaan gelisay si business looga sameeyo. Ilaahi subxaana wa tacaala laakiin wixiisu business ma aha. Ilahi subxaana wa tacala wixiisu waxa weye waa cadaala. Wuu kuu sheegayaa mar kasta oo uu madaxu ku xanuuno. Hadda si fiican dhegeyso, listen to me walaalle. Mar kasta oo uu madaxaasu ku xanuuno, mar kastoo sankaaga dhiig kaa yimaado, mar kasta sankaaga dhiig ku aragtid, ilaah muu qolof ahaado, mar kastoo madaxaas uu ku xanuuno, tuu doono ilaah muu ku xanuuno, hee, maxaa dhacaya? Maxaa dhacaya? Mar kastoo aad kaboobiyootid, kaboobyo gacmaha ka dareemtid ama lugaha, mar kasta ay kuu sheegaya jirkaagu, beenlow ma aha jirkaagu. Ilaahayna uguma talagelin inuu wax jira kaa qariya. Markhaati weeye, sidii Ilaahay yowmalqiyaamaha kuu yidhi, kuwaana kugu markhaati furaya ama intaadaas waa kuu markhaati hadeertaan. Mar kastoo aad madax xanuun yara dareentid ama sankaaga dhiig kaa yimaado ama aad kabuubyo dareentid, kabuubyo, kabuubyo, ama hurdada kugu adag, waa mar kastoo ay kuu sheegayso, waxay kuu sheegaysaa in stagekii dhiigkarku ka bilaabmi rabo xididadaada. Kullama aad calaamadda ignore garaysid, ka muddo ka muddo, ama waxyaala aan loo baahnayn aad qaadqaadatid, tusaale kale madax lagaa hayaad paracetamol liqday, ama adoo hurdadii la aad hurdadii weydo oo aad iska caadaysatid, ama sankaagoo dhiiggaa qolofta leh ama kaa imaanaya aad aragtid ee aadan ka jawaabin, waa mar kastoo stagekaas uu kugu sii soconayo ilaa muddo 5 sano, 10 sano wixii ka dambeeyana, hadba sidii noloshaada isu bedelaysa inay ku xiran tahay in aad dhiigkar sababsatid. Kelmadda beenta ah, laakiin xididda xiran inay kugu imaanayso. Maxaa xiraya marka xididadaadi? Waay xididkaa way xirmayaan? Daloolkaagu waa kanaa, waay u xiraya? Sigareetkaas haddaan kuu dhiibaya, adaan haddeertaan iska furaya, qufulkaa kuu xiran. Ha, xididkan waay u xirmaya? Waay maxaa xiraya xididkan? Daloolkiisa maxaa xiraya? Ilaahay kuu sameeyey, waay u xirmaya? Sabab ay tartiib tartiib u xirmaya. Waay sababta maxay tahay? Haa, dhakhtarkaagu wuxuu kugu yiri waxa uu sababa. Beentii labaadna waa tana, cholesterol kaadib. Ilaahay abuurkiisi been ka sheega wey, hadduu muslim yahay iyo hadduu gaal yahayba, tuu kaadiba oo Ilaahay abuurkiisi been ka sheega wey. Cholesterol ma xirin xididkaaga. Xididkaaga waxaa xiray dufankii xididadaada kuu tirtiri lahaa ayaad adigu afkaaga soo gelin weyday oo aad cuni weyday Ilaahay subxaana wa tacaalaana uu kugu yidhi, war cun say xididadaada kugu sifeeyaan. Adigii baa cuni waayey, xididadaadii wax sifeeya ma haystaan. Shirkadaada gabadha shaqaalaha ah ama wiilka shaqaalaha ah ee masaxaadda qaabilsan, markaad masaxaaddii ka cayrisid, aad shaqadii ka rusaysid, gurigii cid masaxdana USA haysan, wuu kuu ustagaysanayaa, wuu kuu booraysanayaa, wuu kuu hee waa xumaanaya. Dufankaas baa waxaa la yidhaahdaa, waxaad iga helaysaa aniga cilmiga fadhiya, kama xishoodo, cidna kama boqo. Dufankaas baa waxaa la yidhaahdaa hee, maxaa la yidhahdaa hee, xaggee laga keenaya horta dufanka? Dufanka waxaa la yidhahdaa omega hee, omega hee, omega hee, omega 3, omega 3. Ha, oo muxuu saddex u wataa? Waay uu saddex u wataa? Waay uu saddex u wataa? Ha, allow meeshaan kala soo hadlay foga, allow see wax idiin baraa. Waxaan rabaa ummad baan rabaa inaan soo jeediyo, muddo sii jeeday muddo. Ha, waay uu saddex u wataa? Waay uu omega 3 u yahay? Waay? Ha, xubnahaaga saddex saddex baa Ilaahay isu raaciyey. Saddex saddexdaa halbowlayaasha dhiigga u keena ayayna u sifaysaa. Omega 3 jirkaaga Ilaahay subxaana wa tacaala ma ku abuurinin, adiga ayaa mas-uuliyadda lagu siiyey in aad soo gelisid. Omega 3 xaggee laga helaa? Meeshii dhammaanteed lagu xalaaleeyey ee adugu aad iska xaaraantimaysay. Maxaa Ilaahay yidhi? Wa uxilla lakum saydal baxri. Wadcaamukum qur-aanka kariimka fiiri si wax walba kugu sheegayo. Ilaahay muxuu ku yidhi? Waxaan idiin xalaaleeyey wax allaale wixii badda ku jiray omega 3. Taas darteed baad dhiikar u qabtaa, diabeticna u tahay. Sabab waa tirtiraha, nadiifiyaha dalool kasta oo jirkaaga ku jira. Markii jirka soo gasho ayay waxay dhiganaysaa shabag, shabag yar oo xuub ah, kaasoo ay wasakhdoo dhan ku aruuriso, beerka la geeyo, keliyaha laga tuuro. Xididkaagu inuu tuugnimo meeshu ka gaaray, dhakhtarku tuugnimo meeshu ka gaaray, markuu ku dhahayo dhowta xididadaan furayaa, tuubo wuxuu dhex raacinayaa dhiiggaaga omega 3 laga sameeyey. Yah yah, wallaahi dheh, aqoon may u leeyihiin dee qolyaha u shaqeeya Soomaaliya? Weydiiya, hum laa yacrifuun. Yah, xididadeedi muxuu dhex geliyey? Sida kale jirku ma ogola wax kale in dhex geliyo, sensitive weeye jirkaagu, wax kale in la iska dhex geliyaa ma aqbalayo. Yah yah, runbaa soo hubso. Omega 3 tuubo laga sameeyey oo dhiigga raacaysa oo aan haba yaraatee waxba dhibaato ah gaarsiinaynin. Maxaad u xanuunsantaha omega 3 la'aan? Maxaa jirkaaga ka buuxa? Omega 6. Oo see jirkaaga uga buuxa omega 6? Ilahay kuma oran soo geli. Oo sabab Ilahay wuxuu ku yidhi anaa kaa kafaalo qaaday. Oo see kaa kafaalo qaaday? Hooyo caanaheedii aad ka nugtay ayay omega 6 kugu jiray, 90% kolestaroolka naaska hooyo aad nugtay baad ka soo qaadatay, jirkaagu kugu diyaarsan yahay. Uma baahnid adigu inaad banaanka ka keentid. 10% baa rabaa inaad banaanka ka keentid. Oo xagee ka keenaysa 10-ka percentage? Nuwa omega 3 keliya waxaad u baahan tahay omega 3 inuu jirka soo gasho, uma baahnid waxa kale. Okay, wallaahi de, ha, wallaahi de. Dhakhtarkaaga muxuu ku yiri marka? Laba khiyaano ayuu daro inta kugu qabtay, daro inta kugu qabtay, laba khiyaano Mar wuxuu kuu sheegay dhiiggaaga inuu xanuunsan yahay, wuxuu kuu yidhi dhiig kar baa qabtaa. Maanta dhan dhiiggaaga baad ka baqsan markaad dhiig ba haddii laga hadlaba, dhiig ba haddii laga hadla, waa dhiiggaaga waa caafimaad qabaa, wadnahaaguna waa caafimaad qabaa, laakiin xididadaadii baa xirxiran. Weliga cidna xididadaada kaala hadli mayso. Jirkaagu uma baahna omega 6. Marka so muxuu ku yidhi markii dambana? Abuurkii Ilaahay ee markii hore ee iska laalaysaa ya cholesterol iska yaraysaa oo maxay maskaxdayda quudanaysaa iyo murqahaygii. Every mid kastoo dhiigkar qaba waa low energy. Sumidna arag dadka dhiigkarka qaba daal maanta dhan. Dhakhtarkii baa cholesterol lagu sheegayo, dhiigkar lagu sheegayo, waxaas dhan ma cuni karo, ka cararay. Wallaahi bilaadul ah nin waxna ma qaadan karin, naftu waga dhacsaa, wallaahi way ugu kacsan tahay, subxaan saya ma garan karay. Ha ya wallaahi dheh hee bini aadan baa wixii Ilaahay kuu xalaalayay kaa soomiyey. Ha, maxaa Ilahay Qur-aankiisa ku yidhi? Wajacalnaa bacdukum libacdin fitna atasbiruun wakaana rabbukum basiiran. Qolaba qolo kale ayaa lagu fidnaynayaa. Kan wax soo qorqoray hadduusan Ilaahay uga cabsanaynin cilmigu soo bartay, waa lagugu fidnaynayaa, fitno fitno kugu noqonaya. Ha, cunadii Ilaahay kuu xalaaleeyey ayaad afka saari karaynin. Beenta ugu weyn ee dhakhtar kuu sheegay waxaa weeye markuu kugu yidhi adoo madaxaagu ku xanuunayo inuu ku yidhi dhanaankaaga cirkaas, cusbada ka fogow, cusbada ka fogow. Beenta ugu weyn si ha baddu waa macaan weeye, fahansan yahay macaan. Baddu waa dhanaan. Mar kastoo aad dhiigkar qabtidna waxaad u baahan tahay cusbada badda. Markaas baa xididkaagu isfuri karaa. Cusbaduna waxa ay dhalaalisaa xayrtaada. Si uu dawo kaaga gato ayuu wuxuu kugu talagalay never ever weligaa inaan xididkaagu marna suurtogelinin in xayrtaada, xubnahaaga, xilboolahaaga xirtay inay furanto. Cusbada ka xaran dhiigga u karay. Kadibin cilmiga Ilaahayna ku cibaadaystaan diiday. Every single kasta oo aan dhiigkar ka daweeyo waxaan kaga daweeyaa waa cusbo. Maantana fahansan nolosha dhiigkarka. 46 qof oo Soomaali ah oo dhiigkar qabta ayaan taan leef ugu tegay, ayaan cusbo ku socodsiiyey, waana cabsiiyey. They will never ever hurdaday seexdeen inay seexan kareen, sababtoo aan waan ogahay wax ka maqan jirkooda. Laakiin cusbadu waa cusbadee, cusbo walba maaha, iska ilaali. Table salt ma ahan cusbada suntaas ku doonani, cusbada badda. So maxay samayn jireen traditionally dadkeeni inagu aanu ka nimid? Maxay samayn jireen markay doonayaan inay xayr dhalaaliyaan? Cusbay dhakada kaga shubi jireen. Markay doonayaan hilibka jiirka ah iyo inay dufanka isdhex geliyaan, cusbaa la mariyaa. Markaad doonaysid hilibka iyo xayrtu inaysan bakteriya ka dhex dhalanin, cusbaa la mariyaa. Keliya waxay beenta intaa lagu sameynaya waxa weeyaan inay lacag ka sameeyaan, in kaniinigoodaas aad weligaa cuntid, inaad u afduubnaatid, inaad marra cudur iska daweyn. Cusbadii see samaynaysaa marka? Cusbada badda ayaad soo qaadanaysaa markaad dhiigkar qabtid. Waxa weeye biyo kastoo aad cabaysid carabka wastaad gashanaysaa, koobkaaga biyaad ku cabaysaa. Are you hear me? War ma maqlaysaa? Ma ila socotaa? Dan xididkaagu isfurayaa, dan dhiig dambe oo karaya arki maysid. Ama Waxaa imaan karaysa, fiir, jirkaagu waxa weeye mechanismus Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa powerka siiyey. Markaad cusbadaa qaadatid, sodiumtaada kor u kacaysa. Markii sodiumtaada kor u kacdana, waxaa jirkaagu bilaabayaa markastoo wadnahaagu bamgareeyo dhiiggaas in dhiiggaas uu gaaro temperature, temperaturekaasoo xayrtaa ku dhalaalinaya, xayrtaasoo markaa meesha ka baxaysa. Markastoo xayrtaa meesha ay ka baxdana, waa markastoo wadnihii uu helayo nafis. It means waxaa laga yaabaa 2 beri, 3 beri in dhiiggaagu kor yaro kor u kaco, wixii ka dambeeyana halbowlahaas isfuro liajli caawintaada caawisay. Cholesterol baan kuu sheegayaa marka. I will tell you marka cholesterol. Cholesterol marka waxaa la yidhahdaa cholesterol waxaa la yidhahdaa dufan. Cholesterol waa dufan. Okay, dufankii waxaa la kala yidhahdaa mid kor ah iyo mid hoose. Afkii hooyo aad u dhalataan wax ku sharxaya, luqad kastoo qalaad baa ka tegaya, sababta aniga cilmiga ugu gaaray inaan afkayga hooyo wax ku sharxi karo, inkastoo luqadaysa luqad cilmi ahayn. Waxaa la yidhahdaa dufanka sare iyo dufanka hoose. Dufanka sare waa dufanka adiga hadda kaa maqan ee omega 3 waxa uu ka soo aruuriyey waa halbowlayaasha wixii laga nadiifiyey ka soo qaada. Waa gaariga adiga inta kuu yimaada qashinka kaa gura. Adiguna maxaa tahay? Kan qashinka bannaanka dhiga. Adigu waxaa tahay omega 3, gaariguna waa cholesterolka sare, waa xayrta sare, dufanka sare. Wuu fogeynayaa. Xaguu geynayaa mar gaarigu? Meel lagu habeeyo. Oo xaggee meeshaa la yidhahda? Adiga jirkaaga, beerkaaga. Ha, tan hoose. Ha, waa tan hoose. Xiidadii ka soo guraysaa, beerkii bay keenaysaa. Si fiican u dhegeyso, ku celinaya markale, ha ku dabaqin. Deganaansho, si fiican u dhegeyso, dhagahaaga fur. Laba dufan ayaa jira oo la isku yidhaahda cholesterol. Markii hadhow la isa saarayana waxaa la isku yidhahdaa triglyceride. Markii lagaa baarayo hadhow dhiiggaaga, oo dhiiggaaga markii laga baarayo, waxaa la yidhahdaa dufanka dhiigga. Mid sare iyo mid hoose. Ha. Low iyo high. Kaas waxaa la kala yidhahdaa LDL iyo HDL, low density lipoprotein. Muxuu yahay dufanku? Dufanku protein buu ka samaysan yahay, labaduba waa protein. Muhiim. Iyo high density lipoprotein, midda highga ah iyo midda lowga ah, midda sare iyo midda hoose. Midda hoose waa tan qashinka ka soo gurta halbowlayaashaada, beerka ku soo celisa, waa tan hoose. Saa darteed ba waxaa loo yidhaahdaa wasaaradda qaabilsan nadaafadda dowladaha aad ku nooshihiin, dowladda hoose. Ya Allah, bini aadamku meesha cilmiga barteen. Yes, hadda dowladda hoosena waa ku fahansiiyey. Fiiri, maxay noqonaysaa marka? Waxay noqonaysaa marka inaad fahantid marka miduna dhiigga ka soo gurtaa qashinka xayrta aan loo baahnayn ee la isticmaalay si beerka loogu celiyo, miduna midda cusub ee loo baahan yahay in la isticmaalo ayay dhiigga ku celisaa. Shaqadooda waa intaas. Shaqadoodu waa intaas. Dhakhaatiirtii mid waxay kugu sheegeen midda badka ah, waxay ku dhaheen bad cholesterol waa markay abuurka Ilaahay ku gafayaan. Ilaahay wax xun jirka gudihiisa kuma abuurin, wax baada ma jiraan. Subxaan Allah, iska ilaali kelmadaha noocaas oo kale ah, gafa ku geli.
Abuurka Ilaahay fiiri marka. Abuurka Ilaahay marka waxa weeyaan waa very important. Ilaahay waa huwa alxakiim. Eeg, midda high density lipoprotein ah waxa weeyaan waa dowladdii hoose, waa tan qashin ka soo gursa, waa high. High. Awood bay leedahay in wax walba soo gurtaa loogu talagal. Maxaa laga sameeyaa taas? Taas waxaa laga sameeyaa omega 3. Tan low density-ga ahna waa midda beerka ka qaata waxa wanaagsan ee beerku sameeyey ee dhiigga looga baahan yahay, dhiigga ku celisa. Hadhow markii la isticmaalana tii kale ka soo guraysa. Taas lowdaana maxaa laga sameeyaa? Omega 6. Aduu xagee khalad ka samaysa marka? Aduu khaladka waxaad ka samaysay omega 6 baad daldalaysaa weli. Jirkuna uma baahna omega 6, wuxuu baahan yahay omega 3. Maxaa lagu sameeyaa marka? Eeg jirkaagu yani cajaa'ib suu yahay marka abuurka Ilahay markaad fahantid, cajaa'ib suu yahay. Fiiri, eeg, ka soo qaada deertaan. Taas waa low density lipoprotein, waa LDL, waa midda beerka ka qaata wax cusub dhiigga gelisa, laakiin waxba ma soo qaadi karta iyadu. Iyadu waxbay geysaa un. Waa omega 6. Tan waa tan dhiigga wixii la isticmaalay ka soo qaata, beerka ku celisa. Beerku muxuu samaynayaa marka? Waxaan beerka lagu soo celiyay, lasoo isticmaalay, beerku intuu bedelo ayuu wuxuu ka bedelay, wuxuu ka dhigayaa dheecaan kale oo muhiim ah oo xameytidaadu isticmaasho. Automatic. Markaas waxaa la odhanayaa xubnaha waxay u shaqeeyaan epigenetic, automatic. Low density beerku wuxuu cusub sameeyey oo omega ah 6 ayuu ka qaadayaa, dhiigu ku darayaa. High density-gu dhiigu ka soo qaadayaa waxalaal wixii la isticmaalay oo yaa isticmaalay, murqahaagii, nerfayaashaadii iyo maskaxdaadii energy-ga isticmaaleen ayuu dhiigga ka soo saaraya, beerku ku soo celinaya. Beerka muxuu samaynaya marka? Wuu bedelayaa. Yeah, yes. Haddaad fahmaysaa marka wax omega 3-ga maada cuninin, high density lipoprotein HDL jirkii bay ka go'day. Oh, omega 6 baad daldalaysaa, xididadeeda buuxsamaya marka, ilaa wax kasoo guro qashinkii ma jiraan. Ma qashin kasoo guraya afkaaga ma soo galo, xididkaagu wuu isxirayaa marka, sababtoo wax nadiifinaya ma joogaan, shaqaalo umaada qaban. Hogaa wallahi ha waa sabab ha ina Cumar Cabdulle kalluunka ma cunto, flaxseedka ma taqaan. Haye haye, maxay cuntaa? No cleaner, isma nadiifiso. Haye, maxaa dhacaya marka? Ha, maxay leedahay? Maxay leedahay? Bari weyn, luga weyn, calool weyn. Muxuu leeyahay isaguna? Calool weyn, bari weyn, luga weyn. Haye, maxaa soconaya marka? Ha, maxaa soconaya? Wanaag baa soconaya, way socotaa. Haye, maxaa socon marka? Ay fiiri buu kuleeyahay, aniga waa buux. Gabdhuhu maxay isdhahan? Gabdhuhu waxay isdhahan, yani markii bini'aadanka maskaxdiisu ay bolcher baa idiin sheegay, runta idiin sheegaya, Ilaahay darti runta idiin sheegaya. Mar kastoo akhasunaas aad noqonaysid, mar kastoo aad damiin Ilaahay ka furtay aad tahay, waa mar kastoo maskaxdaada ay ka maqan tahay omega 3. Every single qof kastoo Soomaali ah oo koonkan ku nool, haddii la cabiro omega 3-ga jirkiisa ku jira, way ka yar tahay intaa. Saa darteed wax walba kaa suurtoobaan, wax walba haddaad doonto wadaad noqota, wax rabto noqo, wax walba kaa suurtooba. Ma aamini karo ya, laguma aamini karo xataa wallahi. Ha, maxaa bilaamaya marka? Ii sheeg wax bilaamaya. Haddaan kuu sheega wax bilaamaya, waxaa bilaamaya in Ilaahay kugu diro wax allaale wixii wanaag ahaa. Oo maxaa ka mid ahaa? Inaad shaqaysatid. Oh, bilaahi shaqaysato, inaad wax iska cuntidna waa jecesha. Haye, maxaa lagugu dirayaa? Sportskii, inaad jimic samaysid. Bulaahi sport samaysid, mana lugaha kala qaadi karaan. Ha, maxaa kuu imaanaya? Waxaa kuu imaanaya In maskaxdaadu u diyaar garowdo inay quudato enerjiga weak ah si aad maskax weak u heshid. Ha, gabdhuhu maxay is dhahaan? Wallaahi wallaahi heblaay waa isbuuxisay, jirkeeda isbuuxiya, waa qof bilaadan xanuunsanaya. Qof bilaadan jiro kusii socda ayay qurux u qabaan. Wallaahi heblaay dhex xiran iyo waxbay isku daldashay, way buuxsantay oo bacweynaha galaya. Bacweynaha galaya, laa ilaaha ila Allah, xaasas omega 3 laan xanuun badana, omega 3 laan. Ha, raggu maxay is dhahaan? Raggu waxay is dhahaan, ha, haddaad xubin u weydid ma culays baad u weydid? Yaa laa ilaaha ila Allah, ilaah naceebayn, ilaah naceebayn, ilaah naceebayn, ilaah naceebayn, laa xawla walaa quwata illa billah. Ilaah naceebayn, ilaah naceebayn, ilaah naceebayn, ilaah naceebayn, laa ilaaha illa Allah, subxaan Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Anigu biyaan ka cabiya, dareenkaa ma igu leeyihiin? Anigu dareenkaa waa dareemayaa. Ayagu ku qoslayaan moogta, ayagu ku qoslayaan, anigu waxaasan dareemayaa naxdintaa baan dareemaya, naxdin. Bismillah wali akhir. Laa xawla walaa quwata illa billah. Maxay dhaheen raggii? Maxay dhaheen markay meelaha fadhiyaan? Walaalkayo, haddaad xubin u weydid, wixii yarkaa inuu xataa ka kaajayo mu arko, ma culays baad u weyday? Calool kaliya waxa laga rabaa un waa iga kacay, waan ilaahay mataqaana, waa waraayo, intaan ba ka rabaa. Laa xawla walaa quwata illa billah, laa ilaaha illa Allah, Muxamad rasuul. Dumarkiina maxay is dheheen? Iyaguna maxay is dheheen? Heblaayo bacweynaha, bacweynaha wuu qaadaa, bacweynaha, laa ilaaha illa Allah. Waa maro xataa warshaddii soo tolaysay qaab allaala qaabka loo tolayo iyo ujeedka laga leeyahay xataa aysan fahansanayn ayaa buuxisay. Warshaddii soo saartay ilaa haddeertaan way garan laadahay waay waxaan saa loogu samaynaya biniaadankan muxuu intaan leeg, ilaa hadda way isweydiiyaan. Laa xawla walaa quwwata illaa billah. Hay, hadhoway ka hor imaanaysaa meelihii xalfadaha quruxda badan iyadoo tafta haysato. Ilaahu yaa markaa dhakhtaraha oo dareenkeeda ogaada. Ilaahu markaa yaa dhakhtara oo dareenkeeda ogaada. Xanuun badana kanse adigu habeen maalin Ilaahay keeno xubin rabbaaniya oo Ilaahay ka abuuray aan arkayn, ka war aan ilba saarayn, ilba aan saarayn. Laa ilaaha illa anta. Hadhow ilmihiisa wuxuu oranayaa aabbahaana ku dhalay, wuxuu ku dhalay weligiis ma arag hadduu doono, ilba ma saarinba, il ma saarin. Ujeedkaygu wax kale maaha, inaan ku fahansiiyo walaale sida jirkaagu u dayacan yahay adiguna aad iskaga warqabin, iyo sida lagaaga faa'iidaysanaya, sida adiga guryo cadcad iyo gaariyaal cadcad lagaaga samaysanaya, adiguna aad muhiimaddii cibaadadii Ilaahay u dhaafsan tahay.